Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegnay. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka, tafsiirka, higaada iyo dhammaan culumta Islaamka? Haddaba ka baro goob kasta ah aad kaga sugan tahay caalamka dugsiga Almacaarif. Kala xidhiidh wixii faahfaahina nambarada shaashada kaaga muuqda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo ka tiraabay meel yar oo isagu dembaabo oo uu caw dhigtay, isla jeerkaasna la yidhaahdo Twitter, ayaa tibaaxay in wadamo badan oo ka mid a carramowla ay soo bandhigeen jacayl ay qabaan dalkiisa iyo dadkiisaba. Waxa uu sheegay inay duulkaasi ogol yihiin wax kasta oo ay Maraykanka kaga helayaan in yaroo keexaad ah ama kabtana. Wuxuu holaday in dharaarihii koobnaa ee uu meesha joogay ay in ka badan 50 dal ay u soo bandhigeen inay xataa haddii uu u baahdo inay dabada ka dhunka doonaan, iyagoo doonaya inay Maraykanka la sameeyaan xidhiidh muuqda iyo weliba mid qarsoon. Wuxuu tilmaamay in ninka la yidhaahdo hebelkay Erdogan uu isagu jecel yahay, sidoo kalena uu si la mid ah isaguna u jecel yahay. Wuxuu sheegay in kuxushaaga mayalka u haya talada dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay kuwa dhiribka u ruxaaya xukuumadda Washington. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuuftay in reeraha faraxumaynta Maraykanka ogol ay ka mid yihiin Masar, Bakistan, Ukraine, Filibiin, Kuuriyada Koonfureed, Jabaan, Taiwan, Taylan, Soomaalida Koonfureed, Koonfurta Suudaan, Somalilan iyo Iiraan oo haatan iyadu oslaysa. Madaxweyne Donald Trump oo hadalkiisa ka buuxbuuxsanaya ayaa ku gebiyey: miduu cuno, miduu caydhiyo, miduu caljaameeyo, afartaa calaamo uu ka dhigay cuurka reer Dalale Malacawri, reer Yuusuf waa cirir ogaadeene. Iyaguna wacaalaha nagaga soo diniinaya garankarta Bariga Dhexe ayaa sheegaya in dalka Suuriya ay soo gaadheen col iyo ciidan ka socda dowladda Turkiga, kuwaas oo degmaystay isla jeerkaasna bustaa dhigtay kambalada dalka Suuriya. Ciidamadan ayaa lasoo warinaya inay ceelalyo u yihiin duul dhowaan fadhiisimo looga qaydi doono magaalooyinka ay ka mid tahay Xumus oo ay Turkigu ka ceelhayn doonaan, isla jeerkaasna ay ku carbin doonaan ciidamada kala duwan ee dalka Suuriya. Xogaha ayaa intaa kusii biirinaya inay dowladda Turkigu agahaasi ka xadxaadhan doonto kana dagagaran doonto saldhigga ugu weyn ee ay ku yeelanayso gobolka garankarta Bariga Dhexe, kaasoo noqon doona mid liishaanka lagaga garaaco qolyaha kala qaaran ee Kurdiyiinta oo ay gebiheenba eegata iyo haad yihiin xukuumadda Rajab Tayyib Erdogan. Wararka ayaa intaasi raacinaya in duqa dhuranka badan ee Donald Trump uu xukuumadda Ankara u ogolaaday inay iska daansho daanshoon karto, isla jeerkaasna ay iska kala bixi karto guud ahaanba dalka Suuriya, isaga oo guud ahaanba ka hor yimi arrimo uu ku fooganaa ninka aaran dubatada ee Netanyahu oo in dhawaalaba u toogahaya inuu tumaati kala daalo meelo badan oo ku yaala Dimashq iyo inta haysa. Ninkan iminka horbooda talada dalka Suuriya Axmed al Shaarac ayaa lasoo tabinayaa inuu ciyoon sibraarka u biyeysan doono xulubkan iyo magaalada Antaliya ee dalka Turkiga, majaasi oo isuqoorlaab kula yeelan doono dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, oo ay arrimo badan ka wada jalbeeban doonaan, isla jeerkaasna ay howlo badan isla soo qaadi doonaan. Xukuumadda Turkiga oo wax ka itatabinaysay gulubkii wambarka lagaga haraatiyey ninkii jiitaaga ah ee Bashaar al Asad ayaa weli u toogahaysa inay sii wado taageerada ay siiso xukuumadda cantadabka ee ka dhisan sida tan iyo dalka Suuriya. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka uu galowgu sido ee nagaga soo hibitiqaya gudaha dalka Suudaan ayaa sheegaya inay gebi ahaanba lib ku geeraarayaan ciidamada xoogga dalka Suudaan ka gadaal markii ay taabka ku dhigeen fadhiisimo ciidan oo ay lahaayeen fallaagada RSF, kuwaasoo dhaca sida tan iyo magaalada Umudurmaan. Ciidanka dowladda ayaa lasoo tabinaya inay dabada kaga dhaceen oo ay cagta cagta u saareen gabraaratada Janjawiiq oo kubka iyo boodadaba ka jabay, kuwaasoo noqday ifiigtay oo duburhawd ka xushay in haadka loo waday oo dhurwaagu ka curaagtay iyo in kale oo qoomo darani soo gaadheen. Xogaha ayaa damuuninaya in duulkan loo nacay teer iyo gabas aad u af badan siyo aan looga tudhin wixii ciidanka Suudaan ay taabka ku hayeen hub iyo saanad ciidan. Ninkii saalaxwatada ahaan jiray ee Maxamed Xamdaan Doogle oo ka halceliyey guuldarrada isdaba joogga ay kala kulmeen goobaha layska helay ama idibka laysku geliyey ayaa ku cataabay inay ciyoon soo rogan doonaan, isla jeerkaasna ay la imaan doonaan sumbulo iyo wacdaro laga yaabi doono, taasoo dad badan ay ku tilmaameen inuu iska yahay afgobaas iyo weliba hadal meel waayey. Kooxda RSF oo taageero ka helaysatay docdan iyo dalka Jeesadka Midoobey ee Imaaraadka Carabta ayaa u muuqata inuu hadda gabal baasu dumay, maadaama oo laga riixay ama dib looga mahoobiyey dhammaanba dhulkii ay dambaabi jirtay, gaar ahaana ceelkii dalkaa looga talin jiray ee Khartuum oo bishii Soonqaad ay si dhab ah uga huleeleen ka gadaal markii lagu soo kediyey, isla jeerkaasna lagu soo kubaareeyey. Kooxdan ayaa hadda isugu xaymaratay dhinacan iyo gobolka Daarfuur, iyagoo ilaa iminka aan haysan wax ay ku soo ekeeyaan dabra weerar rogaar celina oo ay iskaga dhiciyaan ciidamada dalka Suudaan, amase ay iskaga reebaan, haddii laga tegi waayana ay iskaga meydhaan ceebtii iyo jiciirtii ka raacday furimaha hore dagaalka. Bulshada dalka Suudaan ayaa si weyn u soo dhoweeyey sida looga irka xaydhaystay ee kabahooda looga subkaday duulkan oo la ogaa sidii ay u gebagabeeyeen dadkii xerodholanka ah ee reer Suudaan.
Madaxweynaha dalka Suudaan Cabdifataax Al Burhaan ayaa la dheehanayay isagoo socod baaliqaadaysa ku maraya gudaha magaalada Khartuum oo uu ka hiray ama ka xoraysay duulkii Ilaahay looga beebeystay ee garay cunta RSF. Weli halkaad noogala socotaan waa Taar TV. Agaasimihii hore hay'adda xuuraanka iyo dabagalka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo meel isa soo qayuubay ayaa tibaaxay in laba mudane oo xilal sare ka haya dowladda Soomaaliya ay yihiin laba guriga lagu qalay oo aan diboo dambe u dhaamin doonin, oo haamaha laga rogay oo bulshada Soomaaliyeed nolosha ku carcaariyey. Waxa uu sheegay inay labadaa nin yihiin laba foolayaal lugna baqa ugu jooga, lugna faras ugu jooga, oo qoloba si kula dhaqmaa, oo qaarba wuxuu sheega oo dana nacab u adeega, oo dowladda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya dabane iyo weliba dibindaabyooyin u qoolayay, isla jeerkaas la daba jooga. Waxa uu ka dhawaajiyey inay raggaasi dhibaataynta dadweynaha Soomaaliyeed iliskaga garteen, oo mar kasta oo ay tallaabo holadaan inay qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay duulkaasi kasii warbixiyaan waxay maagan yihiin. Waxa uu tilmaamay saddexdii gu ee u dambeeyey inay labadaa nin ku hayeen jallaafooyin, boqbogoyn, guryo dhigid iyo weliba waxi leh oo xaaraan leh oo xaniif leh oo xurgub leh oo xagtiime leh oo xajiin leh, kuwaasoo ay la macaansanayeen dowladda ay ka midka yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ciidamada xoogga Soomaaliya. Waxa uu intaa ku daray inay labadan midiidin u ahaayeen dowladda shisheeye iyo weliba duulka afka duubta. Sidoo kale Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud yahay geed engegay oo adhigu ka hartegey oo daadku hoos maraayo oo alaalaxay oo laga inaabsaday oo xoolaha geedaha uga badsadaa oo iska hab aya oo halaleega yeeshay oo habaar qaba oo cawadana socda oo hoosiis harmooda oo dhalanteed biyamooda oo wax jira iyo waxa soo socda midna aan hilaadin karin. Waxa uu gabala ka caddeeyey inay ciidamadii xoogga dalka Soomaaliya guyaashii u dambeeyey raggaasi balaayo u maleegayeen oo ay ku dhammaadeen oo ay haatan tarax gabeen oo ay tarax dhigeen shirqoolada dalal shisheeye iyo qolyaha gabuurka duubta. Wuxuu sidoo kale sheegay inay labada nin galaabteen tiro badan oo ka mid a ciidamada xoogga Soomaaliya, kuwaasoo ku dhex dhammaaday qoryaha balaayada ka wada gudaha Soomaaliya iyo dalal Carbeed oo arrimahooda ka dhex wata gudaha Soomaaliya. Isaguna wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay inay duulka Maraykan kala hadleen in Xamse Cabdi Barre laga baajiyo socdaalkiisa ceelka Laascaano, taasoo noqotay hadal wadkii galay iyo war uu isagu iska yidhi, maadaama oo loo jeedo qabanqaabada iyo weliba cabaariigsiga ka socda ceelkaasi. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sheegtay inay dagaal ka xigto inuu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo cagadhigto ceelka Laascaanood, iyadoo intaasi raacisay inay dowladda Maraykanka ay arrintaasi ku wargelisay, islamarkaana ay xukuumadda Washington la qaadatay in Xamse Cabdi Barre laga hor istaago imaanshaha ceelka Laascaanood. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa sheegay inay xukuumadda Washington iyo guud ahaanba carre-eeda garwaaqsadeen sumbulaha iyo wacdaraha uu ninka ogaadeen wado, isla jeerkaasna uu Laascaanood u soo waaridayo. Iyaguna waxa uu boqoli doonaa sida taliya dalka Maraykanka wafdi culus oo uu dandaanka u hayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, kaasoo ay ku wehelinayaan qaar ka mid a golihiisa wasiirada, kadib martiqaad uu ka helay ceelka Washington. Sidan waxaanu ka helnay ilo xogogaala oo kusoo tibaday karshita wararka ee Taar TV, iyadoo uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka howlgeli doono aqoonsiga iyo haynayso Jamhuuriyadda Somaliland. Hore waxaa ceelka Washington ugu jalbaasiyey madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi, kaasoo majaa kula kulmay hay-adda afka qalaad lagu dhaho Heritage, oo uu ka jeediyey hadal tiro aan yarayn oo uu ku tilmaamayo halka ay Somaliland kaga taalo qaaradda guudan ee Afrika, gaar ahaana bariga qaaradda.
Maanta waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, warbixin inaan ka bixino masjid jaamicii Caynaba ee muddada sida caadada inoo ahayd aynu marba ka wareysan jirnay halka uu marayo. Hore saynu la soconnay, sanadkii hore Ilahi subxana wa tacala wuxuu inagu guulayay qeybtii hoose oo inoo dhammaystirantay oo si wanaagsan loogu cibaadaysto dhinac walba, hadday aqoon waxbarashadii tahay iyo hadday cibaadadii tahay, salaadihii iyo hadday qur-aan akhriskii tahay. Maasha Allah, qofkii arkay wuu arkay, intii kalena way daawatay. Ilahay baan ugu mahad celinaynaa inagu guuleeyey qeybtaa hore. Walaalayaal, saa ogeydeen, waxaan soo dhagax dhignay qeybtii labaad muddo hadda dhowr bilood laga joogo. Dhagax dhig ayaynu in dhoweydba ka hadli jirnay, dhagax dhiggaasoo inoo hirgalay. Waxaynu maanta ku xijinaynaa dhagax dhiggii kadib fayskii hore, qeybtaa sare fayskeedii hore oo maaragtay qeybteedii koobaad ah oo lagu qiimeeyey qiimo ahaan lacag gaadhaysa $150,000. Waa qeybta ay ku jirto maca shubka sare, wax walba ay ku jiraan, oo qiimaha lagu qiimeeyey ayaan rabnaa inaan ka warbixino iyo wixii aan u hayno. Walaalayaal, lacagta 150-ka, falilaahi alxamdu, $40,000 waa haynaa, gacanta ayaan ku haynaa. Ilahay subxana watacaala intii la baxday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaa kaloo aan haynaa 960 xabo oo sibidha. Sida aan warbixinta hore usoo sheegnay, 3200 oo xabo oo sibidha ayaa gelaya masjidka. Markaa sagaalka boqol iyo dheeraadka waynu haysanaa, falilahi alxamdu.
Walaalayaal, qofkii kaga qayb qaadanaya sibidh, qofkii kaga qayb qaadanaya materialka kale ee gelaya, waa u furan tahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jala jalaaluhu siduu tii hore inagu guuleeyey uu tanna inagu guuleeyo. Marka waxaan uga baxayaa walaalkay Sheekh Maxamed Kaariye oo runtii ah lafdhabartii masjidkan, raggii hore uga soo shaqeeyey, isaga iyo culimo badan oo hore. Ilahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Maantana ka qayb qaadanaya walaalaha islaamka meel kastay kala joogaan u weydiinaya qaybtaa labaad, insha Allahu tacaala, ee qorshaha noogu jirta inaanu bilaabi doono, gaadhsiin doona. Falyatafadal sheikhana, wsala Allahu calaa sayidina Maxamed, wabillahi towfiiq.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, waxa aynu halkan u fadhinaa, aynu ka maqalnay walaalkeen Maxamed Macalin Xirsi oo warbixin inaga siiyey masaajidka masjid jaamica magaalada Caynabo oo nagala qayb gasheen dhismihiisii daabaqa hoose oo dhammaaday sanadkii hore, la furay, lagu tukaday. Maasha Allah, dee khayr badan baa ka socda masaajidkaasi, ama cilmi iyo aqoon iyo salaadba ha noqotee iyo qur'aan lagu baranayo. Waxaynu halkan u fadhinaa maanta oonu baaqi kasoo gaarsiinaa taabiqii labaad masaajidka feeskiisii hore oo aynu doonayno inaynu isagana aynu dhammaystirno, inagoo intaa inooga sheegay walaalkeen Maxamed, jaza Allah khayr, lacagta inta inooga hadhay aynu doonayno inaynu dhammaystirno. Waxaana filayaa waa lacag aynu dhammaystiri karno oo aynu ururin karno. Marka walaalaha dibadda iyo gudaha intaba joogtaba waxaan doonayaa oo aanu idinka dalbaynaa inaad masaajidka soo caawisaan. Ciddiinii idinku isku niyoonaysaa, ciddii waalidiintooda u niyoonaysaa, ciddii khayr iyo ajar dalbaysaa, waxa weyn waa majaal furan. Nebiguna sala Allahu calay wasalam waxa uu yidhi: "Man banaa lilahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahayna subxaana wa tacaala guri ayuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannaduna dee guryaha adduunyada lama mid aha. Xadiiska nebiga sala Allahu alay wasalam fii wasfi aljanna wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Labinatun min dahabin wa labinatun min fida." Jaajuur ama labinadna waa dahab, ta kalena waxa weeyaan waa fida weeyaan, waa silver weeyaan. Marka ikhwaani, fursad baynu haysanaa intaynu adduunyada joogno, fursadda aynu ka faa'iidaysano. Qofka muumkiina wuxuu doonayaa meel walba uu kari karo inuu khayr iyo wanaag ku darsadana inuu ku darsado. Aada iyo aad baan idinku boorinayaa, aada iyo aad ayaan idinku baaqayaa masaajidkaasi inaynu taabaqa labaad aynu dhismihiisa aynu ka qayb qaadanno. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.